Faadil, walaasha labaad ee talada dooneysa waxay leedahay alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey bay tiri aniga ninkayga afar caruura. Waa nin wanaagsan, wuxuu rabaa caruur kale inuu dhalo. Waxay leedahay aniga diyaar uma yihi, mana jecli inuu ila guursado, waxaana ku xanuunsadaa bay leedahay wallaca iyo uurka. Sheekh, maxaa talaa oo aan yeelnaa qoyskeena? Fadal sheekh, baaraka allahu fiik.
Bismillah, alxamdulilah. Marka iyada ayaa uurka aan rabin, soo maaha?
Iyadaan uurka rabin sheekh alfadil, afar caruurna waa leeyahy, waan ku xanuunsadaa bay tiri, walaadkeeda wuxuu rabaa inuu sii dhaldhalo.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta masalada ilmaha in ay labada qof, Ilahay wuxuu amray subxaana watacaala inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, wacaashiruhuna bilmacruuf, ilahi yiri subxaana watacaala si wanaagsan loo wada dhaqmo oo labada qof inay is ixtiraamaan ayaa la doonaya shareecada islaamka. Ama ilmaha xaggooda, gabadha waxaa la rabaa, ninka gabadha ilmaha uma diidi karo ilaa iyada ay raalli ka tahay ma ahe, oo uurka yani kama joojin karo ilaa iyada ay raalli ka tahay ma ahe. Gabadhana ma diidi karto inay uur noqoto iyadana ilaa uu ninkeeda raalli ka yahay. Waa in labada daraf raalli laisaga yahay, saasay ku xiran tahay. Marka qofkii jebiyena wuxuu jebiyey labadii wixii lagu heshiyo shareecada labadooda Ilaahay ujidayay subxaana watacaala ayuu ku tuntay. Marka taasa asalka waa sidaas. Yani gabadha haddii ay rabtay inayna dhalin, waa inuu ninkeeda ku waafaqaa. Ninka hadduusan rabin gabadha inay u dhashana, waa inay gabadha ku waafaqdaa, insha allahu tacala. Masalada waa sidaa. Marka adiga xaq uma lihid keligaa inaad tiraahdo, inaad joojiso, tiraahdo aniga intaa ka badan ma dhali karo, haddii uusan dhakhtar jirin. Hadduu dhakhtar jiro oo caafimaad ma gabadhii ma qaadi karta ilma intaa ka badan, ama waa lagu qalay afartiiba mararka qaarkood, ama dhakhtarkii wuxuu uur ma yeelan karto oo waa arrin sixiya oo caafimaad ah, marka waa khasab marka uurka in la joojiyo. Masalada waa taa, insha allahu tacaala. Marka haddii caafimaad ay tahay oo go-an tahay, taas isaga khiyaar ma laha, waa laga joojinaa. Laakin haddii ay caafimaadka dhib lahayn oo uur yeelan karto, laakiin ayada aysan rabin, walaca waa gabdhaha qaara ku rafaada walaca. Haddii dhakhaatiirta dhaha xataa walacaas uur kuma noqon karto, walaca waa lagu wada xanuunsan, ninba xaday u joogtaa gabdhaha, midba qofba sibay maaragtay u tahay. Marka taas waxaa la yeelayaa walaca waa iska lawada walaca, taa dhib male insha allahu tacala. Waa inuu dhakhtarka yidhaahdaa waa walac khatar ah oo iyada ay halis ku ah. Taa marka masalada waa saas insha allahu tacaala. Adigu ma joojin kartid sharcanta ahaan inuu asaga kugu waafaqa ma ahe. Hadduu isaga ilmo rabo markaa guursiga inuu naa kala guursado, sharciga waa xaq uu uleeyahay, ufasax marka ha u diidin insha allah. Kula talina inaa ufasaxdo naag kale inuu guursado, ilmaha u dhasho, hadduu ilmo jecel yahay insha allahu tacaala. Ilmahada waalahooday noqonayaan, iyagaa garab isu noqonaya. Beri haddii la tago waa la wada dhimana dadku insha allah. Taa yeel, yani u ogolow insha allahu tacaala. Yani asbaabaha tacadudka ama haweenka badan loo jiday ay kamid tahay markii ilmo la-aan ay jirto, ama qofka ninka uu rabo inuu ilmo badan dhalo. Marka saa yeel haddii ilaah yidhaahdo. Haddii kale isku waafaqa bal insha allah ku qanci isaga inuu afartiina iska haysataan oo labadiina dhinac isku waafaqdaanna waa tala iyadana. Isaga raallian kaagahay waa yeelaya ilmo maaragtay xaqumali waa oga inaan keligii go-aanka gaari karaynin, laakiin aad ka qancisa isaga inaad ku xanuunsato walacaan oo ilmahan ay nagu filan yihiin, intaanaan korsano, intaan bal aan barbaarin oo tarbiyeyna, kadibna aan maaragtay haddaa ku wada qanacdaana khayr insha allahu tacaala. Taasna waa kula talin haddaa ku qancin karto. Marka labadaa mid yeel insha allahu tacaala, labadaa tala mid yeel insha allahu tacaala. Marka ilahina hadi waafajiya sida khayrka badan, gurigiinan Allah ka dhigo guri khayr qaban insha allahu tacaala, dad iswaafaqana Allah idinka dhigo. Bilahi tawfiiq.